Kulli nafsa daaqatal mawt.
Fanaanada qaranka Luul Jeylaani oo ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa goordhow la hadashay warbaahinta Soomaaliyeed, waxayna beenisay geerida lagu faafiyey baraha bulshada iyo idaacadaha waaweyn ee Soomaalida.
Geeri xaq waaye, kulli nafsa daaqatal mawt.
Yani ma ogtahay?
Anigii taleefon alaabaya waxba been u malaynaya. Waa ku baryayaa, ninka soo geliyay magaciisa meeshuu ku yaala, nin maqaayo qabo waaye.
Waxaa geerideeda lagu daawacay dhowr meel oo ay ka mid tahay warbaahinta caalamiga ah ee lagu magacaabo VOA da ama Voice of America, iyadoona la sheegay in geerideeda ay xaqiijisay gabadha uu dhalay Saare Cumar Dhuule. Fanaanadan ayaa ku nool dalkaasi Maraykanka, 30kii sane u dambeysana ku nool dalkaasi Maraykanka. Warka geerideeda ayaa bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu baahay, iyada ayaana afkeeda ka qiraysa inay nooshahay, aysan dhiman. Sidoo kale arrinkani wuxuu naxdin iyo jahwareer ku keenay asxaabteydii hore, maadaama fanaanadani ay ahayd hoblada Waaberi kuwooda ugu caansan, aadna looga jecel yahay Soomaaliya, iyadoo ku caanbaxday heesaha banaadiriga. Luul Jeylaani maysan ahayn fanaan caadi ah, waxay ahayd mid ka mid ah xidigihii soo maray kooxaha Waaberiga ee kooxdii Waaberiga ee xilligii barisamaadka, iyadoona ahayd mid ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay qaybta dumarka fanka Soomaaliyeed. Allaha dhooro ayaan leenahay fanaaniinta ay kuwa kale ee nool, tubta toosanna Ilaahay ha ku hagaajiyo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum